Waxaynu maanta eegi doonaa mid ka mid a dembiyada iyo qisooyinkii ugu muhiimsanaa ee la diiwaan geliyey ee Maraykanka, gaar ahaan mid ka mid a gobollada ugu xadaaradda weyn dalweynaha Maraykanka. Xitaa inta uu baaritaanka socday, waxaa la arkay in siraha la daboolay, islamarkaana FBI-da iyo khubarada baaritaanka ay si rasmi ah ugu wareereen jihada kiiskan uu jiro. Waa qisada dhabta ah ee Larianne Johnston oo ka shaqaynaysay Riverbend High School. Ka waran haddii macalimad ay boqolaal arday jeclaayeen si lama filaan ah loo toogto, kadibna meydkeeda laga helo goob? Waxaase kasii yaab badan in baaritaanka FBI-da iyo booliisku uu noqdo mid weerar badan oo bilo socday. Waa qisada dhabta ah ee Larianne Johnston oo ka shaqaynaysay Riverbend High School oo ku yaala gobolka Ohio. Tani waxa aynu ku eegi doonaa sida ay FBI-da markii dambe u heleen macluumaad u muuqday cidda sida rasmiga ah uga dambeysay dilkan. Kuna soo dhawaada kanaalkeena Qisa Times. Maclimadan waxay ka shaqaynaysay dugsi sare oo ku yaala gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Waxay ahayd qof caanka ah gudaha galaaska iyo guud ahaan iskuulka Riverbend. Edeb, naxariis iyo inay ardada ku dadaasho ayay ku caan ahayd. Subax subaxyada ka mid ah ayaa shaqada ay tagtay, balse fiidkii gurigeeda kuma aysan laaban. Qoyskeeda markii ay waceen, jawaab ma helin. Saacado yar gudahood waxay bilaabeen inay baadigoobaan oo ay la xiriiraan laamaha nabadgelyada ee gobolka Ohio. Xitaa saraakiisha iyo maamulka sare ee iskuulka ayaa lagu wargeliyey inay baaritaanka qayb ka noqdaan. Maalintii xigtay baabuurkeeda ayaa laga helay meel cidlo ah, islamarkaana ku dhow qayb loo tamasho tago oo ku taala gobolka Ohio. Taleefanadooda ayaa la xiray. Wax kasta oo ay adeegsan jirtay, xitaa ATM-yadeeda, waxaa ugu dambeysay maalinkii ay gaadiidka ka qaadatay gurigeeda oo ay qoyskeeda ku wada noolaayeen. Booliiska deegaanka ayaa bilaabay baaritaan deg dega, balse caddeemaha goobta laga helay waxay ahaayeen kuwo aad u yar. Kiiskuna markii uu adkaaday, waxaa ku biiray khubarada dembi baarista ugu weyn Maraykanka ee FBI-da. Khubarada FBI-da waxa ay dib u baareen muuqaalada kaamiradaha, xogta taleefanada iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee macalimadda. Waxaana la waraystay boqolaal qof, balse muddo dheer lama helin qof si toosa ay ula xiriirin karaan FBI-da kiiskan inuu ku lug lahaa. Warbixinta Maraykanka ayaa si weyn waxay uga hadashay kiiskan. Bulshada deegaankuna waxa ay dalbanayeen in cadaalad la helo. Waxaa soo baxay tuhno badan, laakiin dhammaantood waxaa meesha ka saaray baaritaanada. Teknolojiyad casri ah oo la adeegsaday iyo nidaamyada FBI-da Maraykanka xitaa uma aanu suuragelin in kiiska la helo. Laakiin sheekada la yaabka leh waxa ay ka bilaabanaysaa halkan. Maclimad Larianne Johnson oo ka shaqaynaysay Riverbend High School oo ku yaala gobolka Ohio waxay xiriir la sameysay nin ay hasaabo wadaag ahaayeen, kaas oo markii dambe macluumaadka muujinayay in ay uga baxday xiriirka kadib markii ay ku aragtay dhaqamo iyada ay sheegtay inaanu ku habbooneen mustaqbalkooda. Laba qof oo kiiskan xog ogaal u ahaa ayay FBI-du waraysi dheer ka qaadeen, waxaana la geeyey waaxaha baaritaanka ee gobolka Ohio. Inkastoo la sheegay in aan si rasmi loogu guuleysan, haddana waxaa lagu dadaalay in la helo baaritaanka arrintan la xiriirta. FBI waxay sameeyeen dabagal iyo baaritaan qoto dheer. Waxaa la helay gabar kale oo ay hore isku yaqaaneen macalimadda ka hor inta aanu ku biirin iskuulka Riverbend. Kiiska waxay uga soo biirtay qaybtan. Waxay soo bandhigtay dhammaan cadeymaha sawirada ninkan oo ay ku tamashlinayeen goob la sheegay inay ahayd xeeb ku taala dacalka magaalada ugu muhiimsan ee gobolka Ohio. Waxa ay inta badan ahaayeen saaxiibo, laakiin waxay sheegtay oo ay xogta ku dartay in maalmihii lasoo dhaafay ay khilaafkooda uu gaaray meeshii ugu sarreysay, taas oo muujisay in kiiska FBI-da ay u dhaqaajiyaan jiho kale oo aan cadi ahayn. Waxaa la raadiyey ninkan oo aan magaciisa xitaa FBI-du weli helin, laakiin ay hayeen sawiradiisa. Saaxiibaddu waxay sheegtay in magaciisa aanu hadda aysan xasuusan karin, laakiin ugu yaraan afar jeer ay ku aragtay goob muhiim ah, marna ay gaadiidka macalimaddu ku soo qaaday oo ay keentay meel aan ka fogeyn iskuulka Riverbend ee gobolka Ohio. Sheekadu waxay xiise sii yeelatay markii la muujiyey baaritaan ah in la ogaado goobta uu joogo. Layaab, waxaa lagu ogaaday in uu joogo gobol la yiraahdo Indiana, magaalada Indiana oo dhacdo gobolka stateka Indiana, halkaas oo ay booliisku dalbadeen waaran rasmi ah oo lala xiriiray qaybta dembiyada ee gobolka Indiana.
Si ay usoo wareejiyaan. Waxaa la socday waaranka in si dhaqsi ah loo soo dhiibo oo lagu soo wareejiyo waaxda dembi baarista gobolka Ohio, iyada oo codsiga loo gudbiyey gobolka Indiana State. Waxa ay ku kacanseereen baaritaanka, markii dambena waxay sheegeen in arrintan loo fadhiisan doono. Ninka magaciisa waxaa lagu soo koobay Stephen. Wuxuu ahaa nin shaqaale ka ahaa Amazon muddo 12 sano ah, markii dambena shaqada looga ceeriyey gabdho uu faraxumeyn ku sameeyey. Haddaba Stephen dabeecadihiisa waxaa qayb ka ahaa in uu haweeneyda la hasaawayo muddo dheer, isaga oo damac iyo dana gaara ka leh oo aan mustaqbal danaynaynin. Taas waxay FBI-du ku noqotay inay helaan cadeymaha ismuujinaya in macalimadda ay ahayd qof jecel in mustaqbalkeeda ay u doorto cidda ku habboon. Su-aalihii la weydiiyey saaxiibadda macalimadda iyo dhammaan waxyaabihii ay passionka u ahayd ayaa FBI-du istuseen gobolka Ohio. Ugu dambeyntii, Indiana State qaybta Department Police ayaa si rasmiya usoo wareejiyey. Safar saacado dheer qaatay kadibna waxaa laga soo dejiyey magaalada muhiimka ah ee ku taala gobolka Ohio, halkaas oo uu ku yaalay guriga qoyska macalimadda la bartilmaameysaday iyo sidoo kale iskuulka ay ka shaqaynaysay. Lorraine Justice waxay ahayd qof caan ku ah dabeecad wanaagsan, dulqaad iyo barbaarinta carruurta. Ugu dambeyntii waxaa loo jaray xabsi 12 sano ah, waxaana lagu celiyey markii dambe oo la diiday diidmo rasmi ah in xabsiga uu muddo kusii qaato. Ugu dambeyntii waxaa loo xiray haddana 7 sano oo xabsi ah oo la sheegay inuu galay dembiyo ballaaran oo ah heerarka koowaad, labaad iyo saddexaad ee dilalka marka la fiiriyo darajooyinka dalweynaha Maraykanka. Haddii aad si dhammaadka nala soo gaartay, maxaa kaaga baxay sheekadan marka ay timaado dhinaca haasaawaha dadka aan rabin inay sameeyaan mustaqbal dheer oo ku qotoma wada noolaansho?